Deegaanka Ceel Macaan oo ah deegaan hoostaga degmo xeebeedka Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka jira baahiyo dhanka adeegyada bulshada ah. TV-ga Kalsan oo dhowaan booqday deegaanka ayaa waxa uu la kulmay qaar ka mid ah dadka ku nool Ceel Macaan, iyagoona intooda badan cabashooyin ka muujinayay agabka kalluunka ay kaga soo jallaaban lahaayeen xeebta dheer ee deegaanka Ceel Macaan. Waxayna ay sheegeen in ay jiraan birooyin dhibaatooyin ku haya doomaha xilliyada doonta ay ka soo saarayaan xeebta.
Shabaagaha dayactirkooda, doomanka dayactirkooda wax noo sameeyaan. Adigoo tan laba tayo bar baa soo baxdo markii badda xagayga oon la shirin ayay wanaagsan tahay. Beerta oo kale, gu oo kale, saddex tan baa timaada. Madhownayaan tagnaa suuq kale marsinaa, gawaarina waa ku qarnaa, waa talaashiinaa, baraf baan gelinaa. Baaqinana wax qabadna siiyaan doomanka noo dayac. Aad iyo aad waxaan noogu dhibaataysan shamaagaad ma haysano oo doomanka waa jiraan. Motoraadka ayaa aad iyo aad nooga jabo oo motoraadka waa motoro duq eh, ma haysana, welina ma soo gaarin motooro. Waxbaa meelaha laga qeybiyaa la dhihi jira, laakiin anaga ma aan arkin weli wax nala siiyey ama hay'ad noo keentay. Wasiirada kule agaasimayaasha oo waxqabadka oo kalluunka ku shaqale waxaan ka doonaynaa in ay il gaar ahaan u fiidhiyaan doomanka ku xidhan Ceelmacaan, ay noo yimaadiin keliba ay noo yimaadin, laakiin waxba ayna noo qaban, waxbay noo sheegan waa naga tagaan. Intaas baan annaga soo dhaweynayn, laakiin hadda waxaan doonaynaa haddii wax noo qaban ay noo yimaadeen na eegaan. Aad iyo aad way wanaagsan yihiin. Yaxaas baa la gaadaa, isagoo qiimo dhacay. Dadku waxay aad u jecel yihiin kalluunka ayaan soo saarnaa badanaa, ama malaay qaraha ka ha ahaado, ama malaay dilaha oo kale ha ahaado, ama malaay yumbig iyo saynabti ha ahaado, intaaba anaga soo saarnaa. Marka aad waxaa aad uga liito doomankii dayactirkoodii baa la iyadoo hadda xagaay ay tahay doomanka saas uma loo wadi karo, doomanka waa iska balol, laakiin doontii dhaqaaqi karta way baxdaa, kalluun way keentaa, inkastoo badda xagaay ay tahay. Waxaa ugu qaalisan malaayga yumbiga iyo saynabta, labada ugu qaalisan. Waxqabadka marka anaga waxaan doonaa qofku haddii wax haysta wax soo saartaa, dadku ma haystaan wax amba ay dayactirtaan wax ku qabsadaan ma haysan, wax nala qabtaan. Kalluumaysta aad aan naga baddan ku tiirsananay, meel kale wax naga soo galo baddahan ma jirta.
Deegaanka Ceelmacaan ayaan nahay. Marka alxamdulilah, aaladihii aan ku shaqaysanaynay iyo doomankii iyo shabaagihii iyo jeestooyinkii kulli wax walba waxaan haynaa uma jiraan. Wax isheeg duqoobay iyo wax maraakiibtan isheeg shisheeyo ay gacanta isheeg nooga qaateen si xooga oo awood aan isaga dhicinno, alxamdulilah shukr rabbil caalamiin, hadda maanta aanan lahaynin. Marka cid aan kaalmo ka helnahno hadda alxamdulilah shukr rabbil caalamiin weli aysan jirin, maadaama ay jiraan ballanqaadyo badan oo nala ballan qaaday, wax adeertaan oo ka suurtagelaya aanaan haynin. Marka alxamdulilah waxaan rabnaa dad degan deegaanka Ceelmacaan ay ka kalluumaystaan nahay. Marka doomankii alxamdulilah shukr rabbil caalamiin ma ay sheeg way naga duqoobeen, wax aan haynaa ma jiraan. Marka cid alaale ciddii wax u qaban karta deegaanka Ceelmacaan, marka inay wax u qabtaan waa aad iyo aadaan u rabnaa, waana soo dhaweynayna haddii Ilaahay rag. Laakiin waxaan aragnay guddoomiyaha degmada Warshiiq ayaa noo yimaado mar walbaba, marka weli nooma imaanin wasiir saabsan khayraadka badda. Marka alxamdulilah shukr rabbil caalamiin, hadeertaan ayaan sugaynaa waana soo dhaweynaynaa. Shaqayso lix waaxadood oo deegaanka degan Ceelmacaan ah, lixdaas waaxadood dhallinyaradooda ayaa ka shaqaysata baddan. Marka wax ay islaamaanna kulligood ma ay jiraan, marka wax taakuleena ay haystaanna ma jiraan. Marka Ilaahay xaggiisana wax walba ka jiraan. Marka cid alaal ciddii wax u qaban kartane inay u qabata ayaa laga rabaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Suuqaan geysanna waa haysanaa, magaalada Muqdishoaan geysanaa, marka kalena Ceelmacaan baa sheeg alxamdulilaahi aan wax oo wax yar haddii ay yihiin Ceelmacaan ayaan ku gadanaa, wax alxamdulilah xoogahay badanna ay yihiin Xamar Muqdisho ayaan ku qaadanaa. Sanaynaa si deg dega inuu nooga soo gaaro. Ma hayno wax aan ku shaqaysanno, ma haysanno dhinaca doomanka, ma haysanno shabaag, ma haysanno alxamdulilah shukr rabbil caalamiin wax taakuleen oo badda aan ugu shaqaysanno ma haysanno. Marka haddii alxamdulilah shukr rabbil caalamiin wax noola qaban karo si deg deg in wax noogula qabto dad u baahan ayaan nahay.
Deegaanka Ceel Macaan ayaa ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ku taal dekad caan ah islamarkaana dhaqaalo aad u fara badan soo saari jirtay, iyadoona dhaqaalahaasi ay ku munaafacaadi jireen dadka ku nool gobollada kale ah Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe. Inkastoo dekadda hadda aysan shaqeynin, ha yeeshee dadka ku nool deegaanka Ceel Macaan ayaan weli ka rajo dhigin in dekedooda dib ay u howl bilowdo. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.